Garxajis ahaan iyo halkii laga raacay aan u tirinayay bay ahayd. Qofka aan intaa garanaynowna dee siyaasad ma garanaysid baan u malaynayaaye. Iyo bahasha horta ableed ka noqo baan leeyahay. Dhiibaan laftigiisu markhaatigeedu noo furi doona hadduu isaga laftigiisu waay waa joogaa. Inamadan waxaynu arkaynay in ila shaqeeya lagu yidhi, Khadar ku yidhi ila shaqeeya ra'iisul wasaaraha wasade dee carabowga loo yaqaano Khadare, ra'iisul wasaaraha inay ila shaqeeya ku yidhaahdeen. Dee lala shaqeynayeen markii dambena shaqadii dee ay nimankaasi dee diideen. Kadibna xadhigoodu sabab u ahaa. Waay waa balcaaqil soo dhawow. Ra'iisul wasaaruhu miyaan ma madaxweyne?
Waa madaxweyne. Dadku waa ra'iisul wasaaray leeyihiin oo dee xaajani maan ogeyn indhuhu ka ridaayay. Khadar waa madaxweyne. Waa madaxweyne. Oo dee cid kasta inta guriga joogta oo ciro ku nool iyo inta banaanka joogta iyo shacbigaba Khadar baa xukumaa. Marka Khadar waa madaxweyne.
Waay caaqilka way soo garaacayaan toloma qoladii baa soo garaacaysa hore ka daa madaxweynaha dafira. Shaashada garaac, shaashada garaac, way soo garaacayaan.
Muuse Cabdalli baa hele.
Waay.
Muuse Cabdalli baa ku raacda.
Soo noqonayaan sii dhamaynaya, inta soo noqonayaan sii dhamaynaya, ii kaadi, ii kaadi, inta soo noqonayaan sii dhamaystay. Horta iyo ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha siduu Deni ba u sheegay, anuu iyo ra'iisul wasaaraha baan u aqaanaa dee baawar leh. Marka ra'iisul wasaaraha horta waxaan leeyahay qolada Daawud inamada la shaqeeya. Hadhow marka codka la gaaro yeelkadeedu halkaa doonta nin walowba ka dhac. Laakiinse labadaa nin nin waliba isaga afkiisa ku banaysanaya halkuu tegayo. War ma beentayba? Ninka wadani doonayaana isaga afkiisa iyo magaranaysa adinkiisa ku gaari kara. Ninna xisbi loo soo dhicin maayo. Inamada Daawud ee waddanka jooga waxaa la
Dee abti waad gowracaysaa Khadar. Cidlaad ku wadaysaa Khadar cidlo.
Abaluka maya Khadar wuu isagu anaa soo dhacsaday. Ma maqli jirtay heestii Muuse Biixi lagu duubi jiray? Yaa imisaa lagu qoray buu kuleeyahay Sadaam abtigay. Hooyada degata way tuhunteene. Anigu haddaan xukuumadda lacag ka qaadanayo
Wallahi waradiisa.
Xukuumadda maya mariikaadi, xukuumadda haddaan lacag ka qaadanayo may beri horaabay ayaan doonan lahaaba war wallay katay. Laakiinse waxaan sheegayaa tartanka ka socda nimanka Daawud tartanka yaa geliyey haddaba qolooyin Habar Yoonisaa geliyey.
Waa kuu soo celiya Nabiila, waa sii fadhi. Waa soo noqonaya.
Waay qolooyin Habar Yoonisaa ku yidhi bere dhaweyto ma garanaysaa labadaa inan xaq buu leeyahay Khadar, isagoo Khadar hadda meeshaba aan shaashadaba ku jirin ayay tartansiiyeen labada inan, iyagaa tartansiiyey. Qolooyinkii kursiga haystay baa tartansiiyey, qolooyinkii taageeraya tartanka geliyey labadan inan. Tartankiina walahi challengegiina sida buu socdaa. War anigu beenta ma sheego. Tartankan yaa geliyey labadan nin? Waxa geliyey nimanka Habar Yoonis baa geliyey oo weliba social mediaha ciddii ka taageertay Khadar maad idiin sheegay markii ugu horreysay Bakaylaa ka mid ahaa, muxuu ahaa iisoo garta kii yaraaye, muxuu ahaa Shacayb Nuuri. Halkan baaba inoogu yimaada, halkaasuu inaga dhegeystaabay marmarka qaarkood. Shacayb Nuuri kowdha iyo saddex kale ay ahaayeen. Saddexdaa nin baa ka taageeray xagga social mediaho.
Nabiilow, laakiin dee lacagaa lasoo fasaxay soo maaha?
Waa raalliga yara noqdaa.
Lacagaa lasoo fasaxay soo maaha?
Caaqil horta su-aalaha
Xaggii geeridaan ku yara telefoon kolba iga soo yaragelaya.
Allah u naxariiso, Allah u naxariiso caaqil.
Markaa waa dadka iska telefoonadii tacsiya ay soo dirdiray oo asxaabtaydii. Marka horta qodobka yaalla waxa weeye dee qodob xaqiiqa yaalla oo ninkaasi waa madaxweyne. Dalku madaxweyne ma laha. Marka taasi waa intaa. Qodobka kale yaalla waxa weeye ma dhisayo. Wuxuu kaxeeyey ninka la yidhaahdo Ilig. Aniga iyo Ilig iyo Mooge, Iligoo ordayaa noo yimi. Markaasuu yidhi na dhisa, Hargeysaan fadhinaa. Markaa Ilig waxaan ku idhi dee niyow waqtigeeda ha gaadha, markaasaa laga wada hadli. Iligna nin iska wanaagsan. Madaxtooyadii oo lalaysaa timi. Xaajini baan ogeyn indhuhu ka lidaayay. Madaxtooyadii oo lalaysaa markay timi ayay yidhaahdeen Iligoo maad iskaga hadhay kooxdan. Ilig baa soombara qaatay oo sidaa isugu nabaya ninka la yidhaah Mooge. Deetana saasuu isugu duubay. Waxa la yidhi maad iska hadhay. Iligna markaa waxbuu weydiisanayaa.
Ilig baa inaad iska warran khayr caafimaad oo salaadii maqrib baan meel ku wada tukanno, waan dhamaysano, waan ka kacay. Waarde waa iyo hebel waayo waqtigeeda hala gaadho. Markaa taasi codsi bay ahayd. Iyo Mooga waa la yaacay, waxaa la yidhi Liibaan, Ilig iyo Mooge ayaa meel ku wada jiray. Ilay balaayaa shaqaysee. Horta Ilig oo cararaya, Ilig wuu baxsada. Ciraa telefoon soo diray, wuxuu yidhi waxaan kuu sheegay Khadar haa. Isxaaqna lama dhisayo, Arabna lama dhisayo. Isxaaq waa niman Garxajisa oo lama dhisayo. Hadalka nihaayadda qaata. Arabna lama dhisayo, haaf baa ii codeeyo, codkii doorashada dambaan doonayaa. Sacad Muuse ayaa la dhisayaa iyo Ilig, gacanteennana waa inuu ku jiraa. Dacaadi halkaa i dhegeysta. Mooga wuu xanaaqay, hareeruhu eegaya, sharaxan buu yidhi. Koofindhoo meelahan iska taagan buu isna soo tuura. Waa game la wada ciyaarayo, markaa ha degdegina. Dooh dooh wuxuu yidhi, ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Ha degdegina, waxaana challenge.
Maxaa tiri caaqil? Halkaa ku soo celi, waa jeestay.
Challenge bay ahayd. Markaa challenge bay ahayd, manaan jeclayn intaanaan sheego, laakiin waa challenge baa socdaa. Wixii Moogo ku saabsan wixii Moogo ku saabsanna Liibaan un weydiiye, ha degdegina.
Halkaa igu celi halkaa igu
Waxaan
Caaqilka ma cidda? Lagu soo garaa caaqil malaha.
Moojiye waxbaa saa isu dhex yaacayo, dee waa telefoonade. Marka calaa kulli xaal, horta qodobka yaalla waxa weeye ninka la yidhaahdo Elig ma igu celi baa tiri sheekada ya?
Haa.
Ninka la yidhaa Elig baan ku ordaya ayaa noo yimi. Deetana markuu Ilig noo yimi ayuu yidhi na dhisa. Waanu ka fikir baan naadara waayo, bal waynu eegi doonaa, waqtigeeda hala gaadho. Marka dee Iligna hawlihiisu wataana hawlahaygaan iska wata. Waay intay markay noqotaa madaxtooyada laysku shubo, waxaa la yidhi caaqilkii xaafadda iyo ninkii maayirkii magaalada ninkii Ilig bay wataan. Khadarna maryuhu dhigta uu hinaasaa. Ciraa loo sheegay. Cir wuxuu wax makuu sheegaa? Arab maayirina ma jirta buu yidhi, oo Arab bari bay doorto, Arabka galbeedi ma dooran. Isxaaqna waa niman Garxajisa. Doorashii ololaan ku jira, maayirka soo socda gacanta waxa laga gelinayaa Sacad Muuse. Iligna hadduu maayir doonayo, Khadarow la hadal, waynu gacantiina aanu ka bixin. Soo halkaa kaleer ma arkaysaan? Iligii nala socday ayaa Moogay iyo xiba ka hoos cararay. Fariintii baa loo sheegay, waa yimid hadday dhisaysaan. Walaa Moogaanan doonaynin, walaa Liibaan baanan telefoon u diraynin, walaa cid baanan ku xidhnayn, badaha ma gelayo. Mar haddii madaxweynuhu diiday in Isxaaqna maayir laga dhigo, Arabna uu yidhi jeex bay doortay oo codka Subeer walbaa ka badan. Marka waxaan doonayaa reerka inaan gacanta soo geliyo. Cadhadii Koofinda yidhi war waa kaa dee Iligii ku baryayay Khadar iyo madaxtooyadu kaa kaxaysatee inaad aniga iliso. Horta hadalkaasi hadal ka kacay buu ahaa, challenge. Haddaa fahanteen, challenge ka kacay. Marka dee Moogana waa inuu helo beel dee madaxtooyadii ua eeg wixii dee laga horgeeyo. Nimankii Isxaaqna hadday dee Garxajiseeyaan ama Habaryuuseeyaan ama Siciid Careeyaan ama dee halkan soo fadhiistaan siduu odaygu doonayo, dee ma uu aalaynayaan. Laakiin iminka hadduu Arab dhaafiyo, Moogana Arab buu la doonayay, oo beel dhan weeyaan. Beeshii oo xanaaqsan oo doorkii hore aan golay deegaankii waxba helin, qab iyo madaxtooyadii bay isla gelayaan bahashu. Markaa wuxuu yidhi ha durdurisa mooye doohayba lama odhan, ha degdegina. Isxaaq laakiin hadday de abaabulan yihiin oy kacsan yihiin oy reer madax bannaan sheeganayaan, dee madaxtooyada afka loo gelin lahaa qaac. Deetana Moogana waxaan odhan lahaa Isxaaq dhe dhac halkan usoo jeedso, anna Isxaaqaan odhan lahaa waa waa waa. Laakiin de Isxaaq wax doonayaaba ma jiro, soo tan xiiray gacanta lagaga qabtay dhab.
Waay.
Yaa dee yaa kale hadhay.
Waay, halkaa su-aal kaa weydiiya caaqil.
Odaygana lama doonayo, iyagana dee dagaalamaya, laakiin Arab waa mitid eeg. Hataa qodobka caadi ma u fahantay, Nabiilow?
Waay, caaqil, halkaan su-aal kaa weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, labadan sano imanka waxa loo wadaa oo markii hore Mooga foosadii lagu riixay, waxaa loo wadaa qoladii Subeer Awal oo kuwa iyaga laftigooda challenge baabay ku gareenoo qaar kalena waabay soo sharxeen, laakiinse madaxtooyadu Khadar bay wadataa.
Toostadii xukuumaddu waabana dhaafisay meena kulahaynoo Subeer Awal hadduu labadan sano qaato hadhow maayirnimada hadhow nagula tartami la way ka gubanaysaa dee waa soo mareen weeye hadhow war annaga.
Horta ama Isxaaq noqo ama Arab noqo, madaxweynaha baan kuri go'aan baa ka go'an oo wallaahi idinku kaftan baa u haysataan iyo dacayad aan mucaaradnimo ku samaynayo. Madaxweynaha waxaa ka go'an baan kuri inuu maayirnimadan cod lagu doonto, beesha Ciise Muusena qorshe lagu doonto, Sacad Muusena qorshe lagu doonto. Intuu Sacad Muuse bartaa fadhiyana Arabna maayir bartaa kala bixi maayo oo labada cod isku mid maaha. Muxuu ahaaye, Isxaaqna maayir bartaa kala bixi maayo. Waa niman dadka bar lagala harayo, hadduu mid qaylqayliyo la odhanayo Garxajis baatiin, Habar Yunis baatiin, Siciid Garxajis baatiin, waa dowladiinii, miyadan wax doonaynin halkaa fadhiya. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Mooge eligii daba ordayena ma hayo. Goofindaa markaa isna warkii maqlay, Moogu kusoo cararay, wuxuu horta wada kii iliga xumaaye halkan saasaa lagugu sameeyey. Haddaad fahantay, Moog iyo aniguna waa haynaa warka ah maayir Isxaaqina ma jiro, Ciro raalikay, Arabna maayir maaha, madaxweynuhuna maayirnimadii cod buu ku doonanaya. Qodobka intaa yaalla waa intaa. Qodobka intaa yaalla waa intaa.
Marka madaxweynaha sheegaysaa dhiibana magaalada ma isagaa leh? Magaalada dad baa leh. Ciidagalna waa noqday, soo waa noqday niyo dhowr iyo toban sano meeshaan ka maqnay.
Waaba Horta u kaadaysa Xamuurow.
Horta sababta
Meeshan hadday nafa ku hayaan meeshan ay qaadanayaan iyo xabad iyo xoog baan ku qaadanaya xaaladba, wallaahi billahi.
Adigoo ayaa ayaa.
Adigoo Isxaaq ah. Aloni Isxaaq ah.
De waxaad u baahan tahay inaad abaabul weyn gasho, inaad tiraa maayirka doorkan haddaanu weyno walaa xukuumad walaa dowlad walaa Cali ma jirto, Isxaaq maayir
Degmooyinka wax cashuurba laga qaadi maayo, degmooyinka goosanana.
Walaala Isxaaq ordayo, Isxaaq ordayo dowladda baras.
Maya horta U kaadi, ha xanaaqina.
Horta ilig ma aragtay dowladda ilig ma
Isxaaqu waqtigii Soomaaliya ka noqonaya.
Waaba horta anaa jawaabay.
Horta iyada dhegeysta.
Iyana dhegeysta.
Maayir ilig ma aragtay inuu dowladdiisa ugu naban? Waa codsi ka yimi madaxweynaha, iligana moogu ku nabnaa. Haddaba fahanteen, yacni moogu saa ugu nabnaa heer wuxuu gaadhaan kudhi annagoon xataa Subeera wel heshiinin inaanu publicly hodheelada wada gallo. Ilig way taxaan maantana haddaad iminka dhiibaan ku tiraa buu odhanaya dowladdii mooga, haddaad tiraa buu odhanaya. Ilig waa Khadar iyo Ciro. Marka maayirka soo socda waa ilig liqa, lacagtii baa la duldhigayaa, danta guud baa lala farsamaysanayaa, isna waa ogol yahay, waa la iibsanayaa, golaha deegaanka waa la kala jebinayaa, kuwa Sacad Muuse la kala jebinaya, kuwa Ciidagalaa la kala jebinaya, kuwa Isxaaq baa la kala jebinaya. Xabadan guri weyni goonideeda u cararaysa, raggan deymaa lagu wada leeyay, ninkee walba lacagtii loogu ololeeyaa lagu leeyay, farsamaa lagu leeyay. Hadduu maayirkaasi wax kala
Su'aal waay, su'aal caaqil haddaba way in
Anigu laakiin waxaan iskala hadlayaa maaha dacayadda, waa nihaayadii.
Isku darsanaya 2 sano iyo
Eeg, waxna waa ablaableeyey, waxna waa nihaayadii, nihaayaddan idin siiyey.
Waay nihayada waaye, ma 2 sano iyo waxay isku darsanayaan iyo shantaba toddoba ay qaadanayaan Subeer Awalo maayarnabaa miya?
Madaxweyne wuxuu ku taliyey maadaama maayir dambe helaynin Yaasiin ha la siiyo, Yaasiinna dowladda wadda. Eeg, yaan kaftan laydinku odhan dowladda Yaasiin.
Yaashiima joogaba soo Khadar wadata xukuumaddii.
War waa markii dambe ayay Sacad Muuse xanaaqeen oo qayliyeen. Mar walbana darajada Sacad Muuse number one, laakiin dalabkii madaxtooyadu waxay ahayd la dhiso. Waxaa la yidhi Yaasiin iyo Mooga iso gale, dee ma shaqaynaysa tani. Moogana waa yahan Yaasiin uu ka duso, Khadar buu hoosta kala shaqeeyaa. Intaa Nabiil idiin sheegayaana waa run. Yaasiinna waa nin xariif oo danaystaayo halkay dantiisu ku jirto. Waa ninka qudhaata ee Buuka Xaaraam iyo gruubka labada gruubba la socday ee annagana nala socday ee habeenkii nagula faqi jiray, muxuu ahaayey, halkan ina guryahan guryasamo miyaa la yidhaha, Daarasalaam miyaa la yidhaha, halkan masalada ku taallaa, maqaaxida ku taallaa ee Kenyaatigu ka shaqeeyo, masalaha dushiisa, halkaasaanu habeenkii fadhiisan jirnay. Markaasuu halkan intuu dhararrigan haddana hadhowna fiidkii Khadar buu dusayaa, markaasuu Khadar iyo la fadhiisanaya. Yaasiin way taxaan. Yaasiin waa halkay dan iyo dhul iyo dantiisa ku jirto, waa gang, waa xariif. I like him, yani.
Waa labada dhinacba ula jooga, waa run, waa ku ogeynta.
Waa dhexaad mee dhinaca ka dani ay ku jirto buu ku jiraa. Moogana inaysa seegaan ma rabo, Khadarna inaysa seegaan ma rabo. Khadarna habeenkii buu telefoon kala shaqaynaya dhadhadhadhadha, Moogana maalintii buu qoslaya ula shaqaynaya. Waa ninka qudhaata ee saddex agency la wada shaqayn karaa. Waa ninka qudhaata Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland isku wadi karaa. Mooga waa hal ninka la yidhaha Yaasiin.
Waa danimayga kaa soo gashay weye. Kiniisadda iyo masaajidka labadaas imka iyo yuhuudiga saddexdaas meel ku wada heshiisiin karaa. Mid walba luuq dhalam dhulum dhalam dhulum dhalam dhulum. Intuu fiidkiisaa noo galun baa lay odhanaya dani Yaasiin baa Khadar la joogay. Bismillah, war Yaasiin haddaba ma dhinacun joogtay.
Waa Run oo waa kan macal saxaafadii ka xanaaqday Khadar, waa kan u kala dab qaadayey, waa kan u kala dab qaaday kusoo.
Eeg, Khadarna Ilaahay waxa la abuurto, Ilaahay waxa kownka la abuurto moogugu necbi. Anigu col maanaan ahayn, laakiin dee waa kan ina Maxamed iisoo dirsanaya ina Caga Weyne, ina Caga Weyne odhanayo kaa hadalkiisii dhamaydna waxaa ahayd naadar aniga ila shaqee, moogaha dhisin, mooga sidan, mooga tasbiix, mooga mooga. Ina Caga Weynana badu isku galayo, waa kii Addisaba labadoodana sawir ku wada geliyey, idiin soo daayey sawirka. Anigana sawirkaasuu doonay lama gelaya baan idhi. Maxaan la gelaya anagu? Waanaan la gelayn baan idhi, dee lama gelayo. Fiidkii baan deetana ku dhuftay Kinsi Maxamed Rooble iyo Farduus Maxamed Rooble. Waxaan idhi dee saasaa laygu yeedhay. Ma istakfirullah. Waxay soo gashay Farduus sayta guriga Khadar baad joogtay Liibaano. Waxaan idhi Kinsi baan la hadlay, warayso. Kinsi Maxamed Rooblena waa inanta carabku qabo. Marka inta Farduus hore u waayay baan Kinsi qaraaco. Waxaan idhi halkaa waa layga yeedhay, iminkaba yaan wanjalin aniga guriga dhinacaga weynaana lasoo dirsada ee moogana iska reeb baa laygu yidhi, ee tiimka madaxtooyadana la shaqeey. Intii ma idhi waxay soo galay Farduus Maxamed Roble. Waxay tiri Liibaano xalay halkaasaad joogtay baa layidhi, mayse sheen baan idhi Kinsi. Maya, haddaba warka Kinsi ka warayso. Kinsi baa dee u qadintay oo tiri dee xalay Liibaan warka uuna soo gaadhsiiyey. Hadda eeg, reerkiibaa qof lalaya u soo galay. Waxaa layidhi Khadar baa xalay too, Liibaan baa Khadar la fadhiyey xalay toole, gurigiisa la fadhiyey, joogay. Arrinkaasina dembi weyn buu ahaa guriga ka ahaa. Liibaan baa Khadar gurigiisa xalay fadhiyey, ina Caga Weyne ayaa kaxeeyey. Waa kii ina Caga Weyne Addis Ababana sawir kula doonayay Khadar iyona Mooge inay sawir wada galaan oo idhaa dhoola caddeeya. Liibaan arrintiisi iyo Khadarna waxaa dhammaynaya ina Caga Weyne. Markaasaa ku ogaada waanu haynaabaa la yidhi. Xalay buu Farduus xalay buu la hadlay Kinsi Maxamed Rooble Liibaan. Marka horta dagaalka ilaa iyo darajadaa gaadhay ayay dadweynuhu doonayaan inay yidhaahdaan labadan ilaa iyo darajadaasuu gaadhay. Ilaahu carabkaan idin kula hadlay kansari gurid baan kudhi inaanay kelmad beeni ku jirin.
Qaar baa ilaa caawa igu haystay kelmadda inaan idhi labadaa nin challenge baa ka dhexeeya, weliba soo bilaabmay ilaa maalintii Liibaan hadduu yidhi moogaan wadana.
Maya, moogaba maaha, moogaba maaha. Habeenkii xisbiga uu soo galay ile Khadar muu keenini. Habeenkaa dagaalkii bilaabmay iyo saskii, Khadarna wuxuu ka xanaaqaa qof ciida galaa oo awood leh. Dhibta wax kale maaha, maaha mooga filanku waa awoodda. Qof ciidagale oo buruud leh ma ogolaa. Waa inuu bahda iyo buruudka kaa saara, ama ina yaroo media ku jiro noqo sidaa muxuu ahaye Najax, ama tiktoker ha noqdaan ciyaalka dhalinyarada, ama aqoon-yahan kale ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo. Ilaa isir yacni xiniyaha laga guraya. Oo dee qofku markuu isagu dee kalsoonidii ka lunto uu dhimanaya. Maaha dadka kale, waa ciidagalo quraata, ummadda kale maaha.
Laakiinse inta la socotaa baawar bay leeyihin.
Wax isaa baawar isaa ka hooseeya dee, laakiin waad foorarsanaysaa, Khadarow, Rasuulow, hodhodhoyow, wax noocaasaad doraysaa dee. Adigu qof ka bahdilanu.
Waay, horta qaar baa ilaahay caawa igu haystay oo aan lahaa war dadka intii ra'iisul wasaare tiraahdana ninkaasi waa waxay doonta waa odhan kartaa oo cidi u dhowaan mayso, oo Baabulaahi baaba ka midoo dhowr jeer baa aragteen isagoo meelaha intuu taagan yahay yidhi ra'iisul wasaarihii baanu shaaxadaynaa ayuu sugayn had iyo jeer. Waay.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku xiiqdo waddadaa ka martay. Marka ha daalina, ha daalinaan idinku idhi, idina shacbi baa ka sheekaynaysaa. Ilaahaygaan ku dhaartee Farduus Maxamed Rabla waddadaa la mariyaan ku idhi, xafiiskeedii iyo madaxweyne ku-xigeenkoo duday oo xafiiska hore loogu dhisi waayey.
Waay.
Dadkan meel sokaa idina ka sheekaynaysaan, war iska nasta.
Maya, anagu maayirnimada iyada horta waa soo noqon doonaaba. Anagu dee Khadar iyo cid kale la kaashan mayna. Anagu caaqil waxaanu ka jaraynaa qolada ina moogaanu ka jaraynaa, ina moogaanu ka jarayna. Anagu ina moogun baanu ka jaraynaa hadhow haddii aan weyne maayirnimada. Aan u soo noqono dagaalka ina mooge iyo Khadar halkuu ku dambaynaya baad u malaynaysaa? Sayaa xisbiga heli doonta amba dee magaranaysa xisbi guddoomiyenimo yaa heli doona ku guuleysan doonaad u malaynaysaa, iyadoo dee imika aynu arkayna?
Adeerow, dadka horta awood haddaad seedaba doonayso waa shacbiga.
Anigu shacbiguun baanan ka hor iman. Madax waad ka hor iman kartaa, qabiilo kale adoo qabiilkiina wato waad ka hor iman kartaa, ummad haddaad wadato waad ka hor iman kartaa. Madaxnimada laguu sheegayaaba waa shacbiyadda. Shacbiyadda mar walba waa inaanad shacab la'aan noqonin. Dhanku doono shacabku ha noqdo, hadduu doono caawa daantaa ka soo jeedo, hadduu doono daantiina ka soo jeedo, hadduu doono daantaa ka soo jeedo. Siyaasadda laguu sheegayaaba si aanad saaxadda uga bixin waa inaad shacbiyad haysato. Haddaad fahanta, Khadar markaa shacbiyad ma hayo, Habarwal ma hayo, Arab ma hayo, Garxajis ma hayo, Somaliland ma hayo, Ciru haya. Hadeeg weliba caruurta Ciro ma hayo, marwada ma hayo, hablahay walaalayiin ma hayo, qoyskaa dhan ee reerkaas ka soo jeedaan ma hayo. Waa col daahood go'ay. Yani anigaa istakfirlaysanaya markaan tegay waa inaan riboodka gudbiyo, riboodka fiidkii waa inaan gudbiyo. Waa caan sheekadu.